Allah. Dhammaantaya waxaan isfaraynaa, shiiqa adiga noo hormarinaya, cabsida Ilaahay alla inaynu ka baqno oo ka cabsanno, wixii uu nagu addoonsadana aynu qaadanno, wixii uu naga reeba aan reebtoono. Intaas waa intii, maxaa tidhaahdahay, kilka kuma jirta, way ka baxaysa, waan oga intii aan ugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bilaahi mar labaadaan ku noqonaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Bahweynta halka isugu timid Habargidir oo aan isugu nimid maanta, Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiye ee Jannatulfirdowsna Allah ugu bishaareeyo Jenaraal Farxaan. Tacsidiisii inaynu meesha kusoo gabagabayno oo kusoo xirno gogoshaan baynu isugu nimid annagoo ah bahweynta Habargidir oo meesha ku wada dhan. Sabar iyo iimaan ahalkii iyo qaraabadii uu ka tegey guud ahaan iyo gaar ahaanba sabar ba Allah ka siiyo. Ilmihii aabbe iyo hooyo iyo yatiintii uu ka tegana Ilaahay, maxaa tidhaahdahay, bedel qarqaba Allah siiyo, Allah caafimaadna Allah siiyo. Intaas waa halkaas. Middan waxaan usoo noqonayaa bahweynta Habargidir. Habargidiley, qof walba mar uu dhimanayaa. Walikulli ummatin ajalun, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimuun. Saacad laga hormarayo ama laga dabamarinayo midkii qofka Ilaahay abuuray inuu geeri marayo ay Ilahay ku ballan qaado, kuwa nafsi daa'iqatul mawt weeye. Anigu waxaan ku raacsanahay oo ayidayaa, waa idin da'weynahay, inaan dhimanayana ogaya. Qoray ma qaadi karo, laakiin waxaan qaadi karaa jiraya, af waan qaadi karaa. Diyaar baan u nahay inaynu iska difaacno cadowga meel kasta baa ka yimaadee, cadowga meel kasta baa ka yimaado inaan iska difaacno oon iska ilaalino oo aynu, maxaa tahay, sharaftii iyo karaamadii Habargidir lagu yiqiinay inaan soo celinno. Anigu diyaar baan u ahay. Waryaa igu raacsan hadalkaas? Intaan igu raacsanay, inta igu raacsan hadalkaas baynu diyaar u nahay. Ma aqbali karno in walaalihii bahweyntii Habargidir qaarna meel. Anigu horta waxaan ku jiraa inta 15 sano aan reerkoodii ahalkoodii midna arag baan ku jiraa, inta caloosha ku jirtaa ku jiraa, inta aan doonayo inay i xoreeyaan oo cadowga iga fujiyaan waa bahweynta Habargidir iyo Soomaaliya inteeda kale wey maqlata. Bahweynta heer Xaaji Suleymaan aad baan ugu ammaanayaa, xaqiiqa sharaf iyo karaamo iyo dadnimay muujiyeen. Waa og tihiin meesha ay baxdo wixii ka dhacay iyo hadda intay diyaarka u yihiin. Suldaankoodii oo suldaanka naga dhammaantaya ayaa, maxaa tidhaahdahay, qoragii gashaday. Wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto, wuxuu og yahay inuu dhimanayo, ya inuu ku dhinto, maxaa tidhaahdaa, jihaad. Naftaada iyo maalkaada iyo cirdigaada saddex inta kugu timaadana waajib ay kugu tahay inaad iska difaacdo, jannad ku helaysa walaal. Ma garateen? Anigu ka baqi maayo 135-tii 28 nin ay ka dileen baan ka mid ahay aniga ya. 135-tii 28 nin baa naga dhimatay, oday baa naga dhimatay, Allah u naxariisto. Ayagaana dilay, malakumood baa dilay, ilaa ayaga gacanta looga yimid. Inaan maanta ka warwareega maayo amay ku dilaan Macaan Lugayo. Aniga Macaan Lugayo Cali Gaban baa la yidhaahdaa. Mid dhagalahow maqal, mid dhagalahow maqal, yaa ka warwareega maaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aan u jihaadno oo aanu iska qabanno cadowga, aanu iska qabanno walaalayaal.